Dagaaleen Somaliland qolada markaas ama ciddooda ama markaan hartiga aan afka aan ku dhifto inay hartigooda ay dhinaca saaraan baa muhiim u ahayd. Waa tagtay meeshii, waa laga tegey. Okay, qoladii waxay aaday Soomaaliya because mafia gaanka Soomaaliya jooga waa aanfo kale oo ummadda lagu mixniday. Ma rabaan dad heshiis ah ama dad inay heshiiyaan, dad heshiisiyaan raba ma ahan. Wiilka Somaliland kasoo duulaya inuu dhinac ka dilay rabaan qoladan SSC. Kan SSC kan Puntland kasoo jeedana inuu dilo waa jirooni la cayaarayo oo ay ka shaqaynayaan nimanka gaanka ah ee Xamar fadhiya. Ani maskaxiye ahaan marka tayada ra'yi ahaan markaan fiiriyo, wiilka Laascaano jooga waa garabkayga midig, kan Puntland joogana waa garabkayga midig, kan Somaliland joogana waa garabkayga midig. Okay, ma isku baahannaha? Waa isku baahannahay, waana loo baahan yahay. Haddii walaalkaa uu turunturoodo, uu turunturoodana ma ahan in lasii tuure, waxa weeye in loo caqli celiyo, lasoo celiyo. Wiilal waxaa ku dhintaan u malaynayaa at least dhowr kun oo wiilal baa waxay ku aasan yihiin ereyada Qaatumo iyo u dhaxaysa iyo Somaliland iyo ayaga u kala dhaxaysa baa ku aasan, oo waxay kuwaa ku dhaawacman, kuwaa xabsiye ku jira labada dhinacba. Maxay ku dhinteen wiilashaas? Nobody sheegi kara ma jirto. Okay, maalin Ilaahay keena marka waxaan caqli iyo maskax oga shaqaynaa wiil Soomaaliyeed inuu dhinto, miyaanaan xal keeni karin ah inaan qoladan aan tuurno oo qoladan kale aan u gudubna? Xal ahayn oo noo dhexeeya miyaanaan keeni karin haddaan caqli iyo maskax isku darno? Because wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Isaaq danbaa isugu jirta, waa wiil iyo abtigiis. Kan Puntland jooga ee Hartiyeed iyo kan isheeg halkan degan waa laba wiil oo wada dhalatay. Miyuusan caqligu markana siinaynin inaan inta bismillaahi raxmaan raxiim dhahno, wixii hallaaba waa hallaabeene, aan soo celino dadka oo aan isku keenay? Maysan caqliga iyagu ahayn? Mase waxaan taagnaanaynaa sanad walba alifowba qolaba qolada ay kasii waxaysan tahay oo cadaawo loo qaadi karaa lasii rujiyo miyaan maraynaa? Mase waxaa noo roon inaan wiilasha wixii xabsiyada ku jirana inta garaad iyo boqor iyo nabadoon intaba loo yeero oo silmugiis loo fariisto, dadku hal dhinac u jihaystaan? An waxaan dhihi lahaa Qaatumo iyo Somaliland iyo Puntland oo isku jira intay koonfurta ka soo jeestaan oo shaydaanka iska naaraan, hal calan inta wada samaystaan, afadaal ha yidhahdaan dowlad baan noqonaynaa oo calan jamhuuriyad gaara u taagan baan noqonaynaa. Because wiilka meeshaan ku jiraahu lagama maarmo, wiilkan Dhulbaanta lagama maarmo. Walaalku wuxuusan ahaynna yaan lagu sii fogaynin, inaan nabadda aan kusoo dabaalnaan anagu leenahay. Okay, qoladan Somaliland maxaabiis bay hayaan. Maandhowd waa tii mudaharaadka uu dhacayay. Wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku jiro caawa wuxuu ku xiran yahay walaalkiis dhiiggiisa qaba, iyo midka caawa Laascaano ku xiran ee walaalkiis dhiiggiisa qaba, ayagaa caawa qoomama taagan. Anu dadka ma ihi sember horta calamadan xaafadu ay sitaan qaata ma ihi. Calanka buluuga baan anugu qofka laqsan ahay. Okay, qof kasta oo Soomaali ana caawa meeshuu raba ha deganaado, waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed kii dhintaa garab aniga iga maqan inuu yaan aaminsanahay. Okay, marka ma waxaan hadda dhegaysanaa war qoladaas looma baahno, waa kor maraynaa? Ma waxaan dhegaysanaa hebelow hebel waa isla cunaynaa, cadkiiyo caanahan wadaagaynaa, kan kalow kan kale looma baahna? Intaba ma ahan caqli socdo, ma ahan. Waa caqliga Xamar laga karkarinayo, caqliga Xamar laga karkarinayo oo nimanka mooryaanta iyo maafiyadu ay karkarinayaan wey. Wiilka Somaliland iyo wiilka Qaatimo jooga iyo wiilka Puntland jooga intaba danbaa ka wada dhaxaysa. Danta ka wada dhaxaysana, bismillaahi raxmaan raxiim intan idhaahno, salka dhulka dhigno, walaalkay ma cayrin karee, aan soo jiidno, iskuna keenno, xakamaynana wixii ku jiro. Qofku halkaas hala weydiiyo wixii uu damacsan yahay, because ibnu aadanka Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan qaldano. Waa qaldamaynaa, waa waxbaa naga lumaya, waxbaa naga hallaabaya, laakiin qaladkii maxaan ku qaban karnaa? Waa inaan saxno. Wiilka Puntland iyo wiilka Qaatuma dan baa ka wada dhaxaysa. Wada dhalada markii laga tago waa in la isugu yimaadaa oo loo fariistaa.
Markaa soo koob bal, Faysaan siinaya, kadibna dooda waan wada.
Gabagabaynayaa anigu caqligayaga foorara ee Xamar wixii laga karkarinaya oo gumaystuhu uu nagu tallaalayay intaan ka gudubno, qolala yoocaan jooga inta caawa hadduu abtirsado hooyadiisa ah oo ayadiisa ah oo ka kala ah, wiilka Ma Jarteen hadduu abtirsado, annagoo dhanaa wada dhal. Hadda Cabdullaahi Yuusuf islaan eedaday ah baa dhasha, Allaha u naxariista ayaga dhanba. Dadku waa is wada dhaldhaleen, boqortooyadoodaa la wada dhaldhalay, ehel baa la wadayo, meel lama kala tegayo. Wuxuu gumaystuhu nagu beeray yaanaan ku dhaqmine. Wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Iishaag Majeerteen intoo waa dadkayagiiyo ma iska keenna caqliga, ma ka shaqaysanaa mase waxaan u shaqaynaa faataabiq iyo faataabush? Waana idinkaga baxay.
Inaadeer.
Dadku waa labo: dadna inay noolaadaan ay wax qabsadaan bay rabaan, dadna fowdo iyo inay xoolo dhacaan iyo inay qabuuraha fagtaan iyo inay isdilaan bay rabaan. Annagu marka waxaan rabnaa reer Puntland haddaan ahay aniga horta markaan Puntlandeeda ka hadlo, inaan noolaada u baahna, inaan qof dambe nooleeyo uma baahni. Qof dambe oo Soomaaliya inaan nooleeyo diyaar uma ihi. Waxaan u baahana aniga Puntland la idhaho see ku noolaadaa, yaan wax la qabsan karaa, yaan wax ku darsan karaa, yaan wax samaysan karaa. Cid aan isu raadinayana ma jirto, cid aan isu raadinayo oo Soomaali ana ma jirto. Wiilka Laascaano fadhiya isagaa iskale Laascaano, shalayna isagaa Somaliland ahaa, haddana isagaa Qaatumo ah, doraadna isagaa Puntland wax ku darsaday. Doraad aniga Puntland waxba uguma darin, isagaa dastuurka Puntland isku daray. Somalilandna isagaa Burco iyo Boorama ugu tegey. Somaliland intay Laascaano timid waxba kuma darsanin. Subaxii dambena walaa Siciid muudka iigal, subaxii dambena isagaa Somaliland iska saaray. Hadday iyaga iyo Somaliland heshiinayaan iyo hadday kala tegayaan, horta iyaga eesh qusag waay, aniga waxba igama gelin, iyagay u taallaa. Aniga gobolkaa Sanaag la dhaho baan Somaliland horta daris ka nahay. Dadku waa inay intaa fahmaan. Sanaag baan daris ka nahay. Maanta Hadaaftimo baa kasam laga dhisaayay. Somalilandna waxaa halkaa gobolka Sanaag dhinacna waxaa ka dhacay doorashadii Puntland, dhinacna waxaa ka dhacay doorashadii Somaliland. Intay doorashada Puntland ka dhacdayna Puntland baa xukunta, intay ta Somaliland ka dhacdayna Somaliland baa xukunta. Waxaa kuu soo haray Soomaali ma la isu raadiya? Soomaali waa isu raadiyey, iyagoo godad isugu qodan yihiin, godad oo godka ka soo baxa madaxtooyada uu Madiino ka soo baxo, oo ka madaxtooyada ka soo baxa uu kasoo suuqa xoolaha tago, oo ka madaxtooyada laga soo guro uu Ex Control Afgooye tago. Baan walaala Soomaali intaa isu baadigoobay baan halkaa isi soo fariisiiyey. 4 sanana dekeda Boosaaso lacagta laga soo qaado ku biilaayay. Geed walba oo ka bilaabata ilaa ka bilaabata Beledweyne ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Baay, geed walba oo la fagana wiil Puntlandaraa ku duugan meydkiisa. Geedaha madaxtooyada ku taalla Xamarna wiil Puntlandna lafihiisaa ku hoos duugan. Abaalgudkayguna wuxuu noqday in Soomaaliyoo dhan intay isugu kay tagto ay dhahda Puntland waa kansare, ha laqa qabto, oo Soomaali ha isugu tagto, oo Puntland ha lasoo dumiyo. Qof istaagay oo yidhi maxaa Puntland laga rabaana ma jirto. Waxbarashadaydii oo 3,700,000 oo dollar ahayd oo ay isiiyeen beesha caalamka baa inta la qaatay baa waxaa la meeshii gabar Puntland ay wax ku baran lahayd ha la celiyo oo lacagta gadaal ha loo celiyo. Mashaariicdayda oo dhan baa laiga goostay. Soomaaliya oo dhan, Hawiye iyo Daarood iyo Dirna markhaati bay ka ahayd. Aqalka sare, aqalka hoose, xukuumadda, madaxtooyada, maamul goboleedyada oo dhan oo isqabo aan Puntland ahayn waxaa lagu heshiiyey in Puntland jilbaha dhulka loo dhigo. Waa in horta taariikhda. Aniga marka hadda maxaan ka hadlayaa? Aniga qofkii nolol rabaan la noolaanaya, Soomaali isuma raadinaya. Farxiyo, haddaad sugaysa Soomaali inay Puntland isu raadiso, isuma raadinayso. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Inta mucaarada mid aan dowladda Puntland la soo hadlin oo dhihin gogol ha naloo fidiyo aan isugu imaanay. Saciid Cabdullaahi wuxuu yidhi dagaal baan ku jiraa. Aniga hadda wixii ka dambeeyay dowladdii saddexaad oo aan Soomaaliya kula heshiiyey horta way duntay, oo federaalismka ahayd. Xasan baana gacantiisa ku dumiyey. Wixii ka soo baxa Soomaaliya dowladda cusub oo loo dhisi doono baan sugayaa. Xuduudda Puntland baan xiranayaa, ciidankaygaan dhisanayaa, shacabkaygaan horumar u samaysanayaa, maamul goboleedka aan heshiis la samaysan karaa la samaysanayaa. Somali State baan rabaa inay ila ganacsato, Somaliland baan rabaa inaan ila ganacsado, Galmudug baan rabaa inaan la ganacsado. Wixii ganacsiyaan Soomaali la yeelanaya, Soomaali aan isu raadinayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Soomaali iyada ha israadsato, Soomaali iyada ha israadsato, isuma raadinaayi. Waxbana igama maqna aniga, ciidankayga waa ii dhisaya. Ma waxaan isu raadiyaa saraakiishii Soomaaliya oo aan ciidan xataa u qudbayn karin, oo aad ogeyd shalay in Hiiraan nin sarkaala shan xabad lagu dhuftay, oo aad ogeyd bishii hore nin sarkaal ah in Shabeellada Dhexe askartu u qudbaynaya shan xabad uu ku dhuftay, oo aad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuri inuu faganaayo cid la hadlaysa aan jirin, oo aad og tahay ummaddii in la barakicinaayo, oo aad og tahay dowladnimada Xamar taalla. Ma taasaa wax ku darsadaa? Wax dambe oo aan Soomaali ku darsanaa male. Labay mid noqonaysaa: ama konfederaalaa noqonaya oo baasaboorka ayaa calankaasaa naga dhexaynaya. Haddii la waayana gooni baan u go'aya anoo Puntland ah. Dhul aan ku go'ana waa haystaa, dad aan ku go'ana waa haystaa, maamul aan ku go'ana waa haystaa. Qofkii dowlad la'aan haysata iyo waxaa soo haray reerkan Dhulbahantaha oo laisku xoqaayo lagu haayo waa Harti, waa Harti. War Majeerteen baanan aqoonin, Harti baanan aqoonin, Daarood baanan aqoonin, Hawiyaanan aqoonin, Dir baanan aqoonin. Maxaa ii danaa aqaanaa aniga? Dantaydu maxay ku jirtaa baan aqaanaa. Dantayda xaggee ka socdaa baan aqaanaa.
Ganacsi xaggeen ka heli karaa baan aqaanaa, yaa la noolaan karaa baan aqaanaa. Maamul goboleedkaygana Hawiyaa ku jiro, oo Dir baa ku jirto, oo Daarood baa ku jirto, oo Digil iyo Miriflaa ku jirto, oo dowlad Puntland la dhaho halkaa madax bannaan baa. Reerkan Dhulbahantaha ah shalay iyagaa reer Somaliland ahaa, maantana iyagaa waxay yihiin Qaatumo. Iyagaa laga rabaa iyagii Isaaq inay heshiiyaan. Aniga ma heshiisiinaa. Hadday maxaabiis isweydaarsanayaan, iyagii Isaaq iyagay u taallaa. Hadday kala haysanayaan, iyagay u taallaa. Hadday subaxa saaka dagaal isku qaadaa, iyagay u taallaa. Hadday heshiinayaan, iyagay u taallaa. Aniga dhexdooda ima deeqdo. Aniga dhexdayda waxaa i deeqda aniga iyo reer Somaliland iyo gobolka Sanaag inaan nabad dhexdeena ka dhigno. Maxaabiistii baan isdhaafsanay, eelbooradii baa isu tegey. Halkaa waxaa tegay saraakiil Puntland ah, weligeed ma tegin intay Soomaaliya duntay. Sarkaal dowladda federaalka hoostaga ma tegin. Saraakiishii madaxtooyada ee Puntland baa garoonka tagtay Hargeysa oo kasoo qaada maxaabiis. Nabadoonadii baa intay soo dhaqaaqeen waxay imaadeen ka Garoowe. Annaga walaala balaayo iskuma qabno, annaga iyo reer Somaliland. Annaga danaheena annagay gaar noo yihiin. Annaga dana Harti kama shaqeyno, Farxiyo. Harti dan ay leeyihin kama shaqeyno. Danta Puntland baan ka shaqeynaa. Puntland maxaa dan u ah? Puntlandna Harti iskama lehe, waxaa iskale waa qowmiyad Soomaaliya oo dhan ah. Dir baa ku jirtood markhaati ka tahay, Sheekhaal baa ku jirta, Daarood oo dhan baa ku jira, Digil iyo Miriflaa ku jira, Jareer Weynaa ku jira, Carab baa ku jirta. Inaad erdaa Hartigaan aad la ordaysaan iyo baladaanaa la ordaysaan iyo qayladhaantaana la ordaysaan iyo Daaroodkaana la ordaysaan, ma naqaan. Soomaaliyana waxba nagama gelin, Farxiyo. Ama heshiiya, ama godad isu qota, ama qabuuraha iska soo saara, ama Indha Cadda mar labaad ha idinka gado biyihii Shabeellada Dhexe, ama iska celiya. Idinka idin taala. Waan idin salaamaya.
Horta dowlad Soomaaliyeed Soomaaliya aad kuma dhihinin. Malaha hadalkayga si kalaad adigu aad u qaadatay. In Soomaali la isku raadiyana waa wax daw ah. Aniga iyo adiguba iyo inteena Soomaali inaan wax isku raadino waa daw. Waxaad tiri dowladda Soomaaliya saasay ii gashay. Faiso, 100 wiil hal qoys oo laga soo qaaday oo Dir ah baa kuliyadda Jaalasiyaad wandheg lagu gubay. Xataa even meydkoodii waa la diiday in la aaso. Aniga Xasan saakay Puntland ha raacda malihi, cid kalena ha raacda malihi. Waa markay xaqiiqda ay noqoto. Waxaad i tiri Puntland dhibaatadeeda, Puntland dhibaatadeeda anigu ma jecli. Qofka ku farxayana ma ihiyo. 24-ka sac waxaan u xusul duubaa Puntland cadowga kusoo duulaya inaan wax ka celiyo, because waxaan aaminsanahay ciidaydii inay tahay. Meel kasta oo Soomaali joogto, Somaliland xataa inay ciidaydii tahay baan anigu aaminsanahay, waana siday tahay. Faa'iso, anigu halkaa iyo koonfurba kulama aana aadinin, jiiroonigan dhexe baan kula aaday. Laba waxaa la yiri laba isjecel, waxaa la yiri Soomaali ku mahmaahdaa, laba isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doone. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Faa'iso, waxaan ku idhi anugu halkaa iyo koonfurtaba maba aana aadinin. Koonfurta adigu dhibaatada aad ka tirsanaysidna ka badan anaa ka tirsanayo. Waata igu duqaynayeen, igu dilayeen gobol aan anigu leeyahay oo Talyaaniga anigu aan kala dagaalamayay. Ninka igu dilayay oo maalin walba aan ka hortaaganahay waa ninka maalin walba inta shaati iirnimo iisoo gala aniga igu weerarayo oon anigu yur iyo yac ka leeyahay. Dhibaatada adigu aad qabtid ka badanna kuwa haddaan magac qabiil dhibo dirtaa xataa ku qabta. Ka tag qabiil, xagga dhig. Meeshaan adiku aad degan tihiin oo Puntland iyo Somaliland Khaatumo State baa u dhaxaysa. Khaatumo State ma waxaan idhaahnaa meeshaad doontaan aada, mase waxaan idhaahnaa rag wuxuu walaalow ku dhaama lama arka eh inaan walaalow aan isugu keennaan ku aan ka fiican? Haddii Somaliland iyo Khaatuma la isku keeno oo la isku soo jiido, intaan kala firdhin lahayn ee wiilashayada maxaabiista ah ee xabsiga ku jira, bal koonfur xaggaba dhigba, ololkeeda iyo Xasan Sheekh iyo dhibaatadu dadka marsiinaya xagga iga dhig, bal wiilashayada xabsiga ku jira ee caawa reason ay u xiran yihiin cid garan kartaa aysan jirin, ma inaan isdhaafsanaan leenahay oo aan ka wada shaqayno, mase waxaan leenahay inaan idhaahno waxba nagama gelinin oo annaguna aan dudno, gabar caroota aan noqono? Okay, Puntland waxaa tiri Soomaali weyn oo dhan baa leh. Kuma diidani, Soomaali weyn oo dhan waa leedahay oo waaba ciidayadiiba. Maanta melihi qabiil hebel baa iskale melihi oo qofta la soo istaagan meel ma ihi. Somalilandna melihi caawo qabiil hebel baa iskale oo waa meel Soomaaliyeed oo caawo haddaan taga cid wax yeelaysa aan la arag. Okay, Ma waxaan marka faa'iisow aan isku raacnaa oo caqli iyo maskaxiyan isugu raacnaa walaalkay inaan inta idhaahdo albaabadan kaa xiranayaa ee meeshaad aadi kartid aad baan leeyahay, mase waxaan leeyahay walaalkay ilaan ibni aadam baana waan qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin, nebiyada xataa gafaf ka dhici jireen oo Ilaahay u toobad keeni jiray. Waxaan idhahnaa marka walaalkay waan tuurayaa oo caawa wiilka Laascaano degan uma baahni miyaan shir la soo istaagnaa, mase waxaan leenahay inta shaydaanka iska naarno oo annaga isa soo xallino inaan isugu nimaadnaan caqligu leenahay? Waa inaan isxallinaa wiilkayga.
Farxiyo, horta waxaa ogaataa day Farxiyo, hal mid ogow inaadeer. Puntland aragti baa lagu aas-aasay la dhaho federaal waabaya. Siciidow, muudka gal inaadeer. Inaadeer, Soomaaliya markay burburtay, Farxiyo, saddex aragtiyood baa la isku haystay. Aragtida Somaliland oo ay rabto waqooyi iyo koonfur waddanka inay ka dhigto, aragtida Xamar taalla oo la rabay dowlad dhexe oo Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle uu watay oo Xamar taalla, waa ku siinaynaa magaciisiyo, iyo aragtida Puntland oo federaalismka. Horta saddexdaa aragtiyood baa Soomaaliya la isku haystay. Saddexdii aragtiyood shalay Laascaana waxay la socotay aragtidii Soomaaliya in la kala gooye ahayd oo Somaliland bay la socotay, Soomaaliya in la kala gooyey ololeynaysay, waqooyi koonfur waddanka in laga dhigo. Xisbiyadaa imaanayay, xisbiga Waa Beri bay lahayd, halkaas baa loogaga codaynaya oo aad markhaati ka ahayd oo Siinaayno looga codeeyey oo looga codeeyey ninka la leeyahay Muuse Biixi. Halkaas aragtida Somaliland bay qaadatay. Maantana Laascaana waxay qaadatay aragtidii dowladdii dhexe oo xoogga badnayd oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wataan. Annaga marka Laascaaniya annaga waxaa ka horreeya is afgarashada qofka horta inaa aniga adiga Farxiyo ah inaa aragti aan ka midaysanna. Laascaano weligeed aragti Puntlandna ma qaadanin. Aragtida Puntland inaadeer waa federaal, federaalism bay rabtaa, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Laascaano shalay waxay qaadatay aragtidii goonigoosadka oo Somaliland bay taakulaynaysay, xisbiyada halkaa ka ololeynaysay. Maantana waxay qaadatay aragtidii dowladdii dhexe oo xoogga badnayd oo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka qofaan ila aragti ahayn, walaale, isma qaadi karno, oo labada walaalaha ah oo isla dhasho, isku hooyada isku aabbaha ah bayna haddayna isku aragti ahayn isqaadi karin. Laascaano ma isla dhalateen oo ehel ma tihiin? Soomaaliyoo dhan baa ehel ah oo walaalo ah oo iswada dhalatay, laakiin annaga iyo Laascaano weligeen isku aragti ma noqonin, haddana isku aragti ma noqonayno, isku ujeedana ma
Oo waad sheegtay inaadnan isku aragti ahayn. Miyaysan ahayn ayaga iyo Somaliland inaan u kala garqaadno marka u dabqaadno oo aan isku keenno oo waxa dhexdooda ku jira aan ka saarno? Haddii ay aadayaan Somalilandna ayagoo la og yahay oo waddo inta loo maray annagoo dhan calooshayadu ay ku fiyowdahay, ilaan caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiya samac iyo basar inaan ku Ilaahay waxa weeyaan nagama dhigina, ibni aadam buu naga dhigaya. Ma waxaan idhaahdaa aniga taydii hadduu diiday oo walaalkay aniga taydii uu diiday, anna tiisa ma raba miyaan idhahnaa? Mase ayaga Mase ayaga iyo Somaliland intaan u kala gar qaadno oo nidhaahno bal shaydaanka iska naara oo maxaabiista meeshaan ku jirta sii kala dayno, ila dadku waa nala dhasheen, annagay nala dhasheen, waa eeladayada, inaan u kala dab qaadno labadooda oo aan idhaahno warkaalaya, bal maxaabiistan maxay ku xiran yihiin, wiilashaana maxay ku dhinteen?
Soo qabo.
War shaydaanka inta iska naartaan Somalilanay, haddaad israacaysaanna israaca oo darafkiina isku raaca oo wixii dhacay xala dhilay ka noqda. Ma inaan idhaahnaan leenahay, mase waxaan leenahay inaan inta go'doomino aan idhaahno ayaguna meeshaas xabisa noogu jira? Ilaa dowladda waa ognahay caawa dowladda inaysan waddanka jirin, waa dowladda qabuuraha faganayso, ciidanka laynaysa, inaysan dowladda meesha jirin. Adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Sow kama qurux badna inaan isku keenno Somaliland iyo Khaatumo oon dhexdooda nabad dhigno oo wiilasha xirxiran aan kala socono? Haddii ay Puntland aadayaan ooy garwaaqsanayaan oo ilaan dadku culumay leeyihiin oo indheergarad bay leeyihiin oo dad wax fahmay leeyihiin, sow kama qurux badna in markaas inta la wada fadhiista in la yidhaahdo war dhinacaad aadaysaan, maxaa idiin dan ah?
Firdhiya intuu diyaarad raacay Xamar sii istaagay, wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan oo Puntland ku jira iyo kuwa Somaliland ku jira waa isku mid, waa isugu kaaya mid, kuwii Somaliland iyo kuwa Puntland. Waa laga aamusay. Firdhiya diyaarad buu raacay. Ismaaciil Cumar Geelihii uu lahaa rasaas buu ila dhacayaa, Somaliland wuu igu soo hubeeyaa, waa kii u tegay oo isku soo masawiray. Cid la hadashay ma leh. Mar saddexaaduu diyaarad kala raacay, wuxuu imaaday Nairobi. Shacabkii Daaroodka ahaa oo sirinta wada fadhiyey oo dhaqaalaha ku wada fadhiyey oo dhiigga ku wada fadhiyey oo xabadda ku wada fadhiyey buu wuxuu yidhi Shacabka reer Qaatumo waa inay Xamse iyo Xasan ku daba faylaan. Kiliibkaa waa yaalaya. Muxuu halkaa kala saaray mar labaad? Marka koobaad siyaasaddii iyo baarlamaankii buu kala saaray. Wuxuu yidhi kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland waa isugu kaa mid. Wuxuu beeniyey Ismaaciil Cumar Geelihii uu lahaa rasaas buu Somaliland siiyaa, oo Ismaaciilkii buu soo salaamay. Mar saddexaad shacabkii Daaroodka ahaayo sirinta wada fadhiyo, dhaqaalaha ku wada fadhiyo, dhiigga ku wada fadhiyey buu kala kaxeeyo. Wuxuu yidhi shacabkii Qaatumo waa inay Xamse iyo Xasan ku daba faylaan. Annaga marka reer Puntland haddaan nahay, Xamse iyo Xasan qabiil ahaan iskuma haysanay, siyaasadda federaalkan ka soo horjeednay, Qaatumo imaanina dagaal baan kula jirnay. Mar haddiiba ay siyaasaddii aan ku kala leexanay, oo uu yidhi shacabkiina aan ku kala leexanay, aragtidiina aan Farxiyo ku kala leexanay, dhallaankii dheragtaada ogol baa la sitaabay Soomaali ku maamaada. Laascaano weligeedba xambaarka Puntland ma ogolayn, talada Puntlandna ma ogolayn, sistemka Puntland oo federaalismkana ma ogolayn, oraahda Puntlandna inaadeer ma ogolayn. Markaa qofka wax u sheegaysa waa qofka waa inuu oraahdaada ogol yahay. Qofka markaa tala siinaysa waa qofka markuu oraahdaada ogol yahay. Qofka markaa wax ku darsanaysa, Farxi, qofka waa inuu ku aqbalsan yahay. Dadkooda iyo waxgaradkooda iyo wadaadadoodana mar walba waxay ku qanacsan yihiin waxa Laascaana gudahooda ka soo baxa. Maxaa yeelay markuu Firdhiya lahaa shacabku ha kala baxaan, baa waxaa la dhihi lahaa shacabka Daaroodka ha kala saari. Markii uu dhahayay 17-ka xildhibaan oo Garowa fadhiya iyo kuwa Hargeysa waa isugu kaaya mid, waxaa la dhihi lahaa isugu kaaya mid ma aho oo shacab kuwa xildhibaanada Puntland fadhiya waxay ahaayeen kuwii dhaawacana soo guraayey, maydkana duugaayey, sabaayadana ku dubaayey, rasaastana qaybinayey, dhaqaalahana ururinayay bay ahayn. Marka Farxiyo abaay, nimankaa Dhulbahantaha ah oo halkaa degan shalayna Somaliland bay ahaayeen, oo Somaliland bay wax ka soo dhisteen, oo 17 sanay la joogeen, oo dhisitaankii Somaliland bay ka qayb galeen, oo kala goyntii Soomaaliya ka qayb galeen. Maantana waa niman Xamar fadhiya oo sistamkii Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaynaya. Isla aragtina ma nihin inaadeer, isku sistamna ma nihin. Qabiil baa kuu soo haray. Gabar diraa tahay, waxaad degan tahay dhinacaan iyo Galmudug baa degan tahay, Puntland baa degan tahay, Koonfur Galbeed baa degan tahay, Jubbaland baa degan tahay, meel walba oo adduunka ku yaalaa degan tahay, Etoobiyaa degan tahay, Kenyaa degan tahay. Qolo walbana system gooni ah bay leeyihiin, qolo walbana systemkeedaa lagu dhaqaa. Marka inaadeeray Dhulbahanta adiga aad gabar diraa tahay, hooyadii Daarood baa tahay, odayaal dira u dir. Hadday ku ogolyihiin inaad labadaa maxaabiis oo Somaliland iyo Qaatumo isu dhaafin kartid, faataxaan kuugu dabadarayna. Laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay, maxaabiistii annaga iyo reer Somaliland waa isdhaafsanay, weliba si qurux badanaa isku dhaafsanay, weliba si dhaqaale mid walba isagoo sahay wataa isu keensanay, weliba si ixtiraam badan. Xumaana aniga reer Somaali, aniga